Xildhibaanada beelaha Hawiye ku matala baarlamaanka federaalka ayaa loo diray fariin loogu sheegayo in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday inuu doonayo inuu la kulmo habeenka Khamiista ah oo ay taariikhdu tahay 27-ka Agoosto. Ha yeeshee, xildhibaanadii markii hore loo diray fariinta ayaa helay fariin kale oo loogu sheegayo in kulankaasi uu ka laabtay madaxweyne Farmaajo, dibna looga soo sheegi doono haddii madaxweynuhu mar kale soo codsado. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in wax lala yaabay ay tahay in madaxweynuhu uu martiqaad u fidiyo xildhibaano haddana dib uga laabto. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay KNN ayaa jiritaanka warkaasi inoo xaqiijiyey.
Adeer, faahfaahin badan kama hayno. Messagekaasaan helnana guddoomiyahana noo soo diray oo yidhi madaxweynaha wuxuu dalbanayaa inay la kulmaan xildhibaanada Hawiye maalinta Khamiista oo beritola habeen dambo.
Waa gartay.
Marka faahfaahin kale waxba kale ma jirin, dee waa arrin iska caadi ah. Marka habeen dambe in lala kulmay, haddana fariin kale nooga daba timid waqti dambe oo yidhi ballantii waa dibaa loo dhigay ama waa la kansalay, wax saas ah. Marka intaas waa bas, faahfaahin kale ma jirto, adeer.
Marka ayaa idinla wadaagay fariintan ah in mar kale la kansalay kulanka madaxweynuhu uu baq?
Guddoomiyaheena,
Marka hore guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha madaxweynuhu uu kala hadlayo xildhibaanada uu u yeeray, isla markaana uu ku marti qaaday madaxtooyada Soomaaliya?
Maya, laakiin adeer, sida caadada markii waxaanoo kalenta ay jiraan oo ra-iisul wasaaraha ama lasoo magacaaba ama ra-iisul wasaaraha laftirkiisa markii lasoo magacaabo, xildhibaanada waa laga wa way u badan tahay inuu qolo qolo iyo group group oo ula kulmo oo la tashto, oo yani normal procedure bay mararka qaarkood iska tahay. Marka mase ogin haba yaraatee wax oo bil iyo baryo kadib madaxweynaha uu ugu yeerayo xildhibaanada Hawiye. Aniga ma garanayo waxay tahay. Madaxweynahana ma soo sheegin de, markii loo tago uuna sheegi lahaa maalin loo tagaayo habeen dambe uu joojiyey.
Marka maxaa khalifi kara, xildhibaan, in madaxweynihii Soomaaliyeed intuu xildhibaano golaha shacabka ka tirsan marti qaado, haddana uu yidhaahdo waa la kansalay martiqaadkii? Maxaa sababi kara?
Wallahi de madaxweynaha pressure waxaa haysta oo ra-iisul wasaarihu bil iyo ka badan soo magacaabi laayahay. Marka waxaan filayaa pressurekaas siyaasadeed unbaa haysta dowlad goboleedyada iyo beel caalam iyo mucaarad iyo muxaafad iyo consultationkiisii baa un laga yaabaa inay la gashay. That's why inuu ugu noqdo ama maybe inuu ka maarmay. Wuxuu ugu yeeran awal markii hore ma naqaane, wuxuu ugu yeeri lahaa inuu meel si kale u helay oo ay u fududaataa suuragal ah.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka hadlayay kulan madaxweyne Farmaajo ugu yeeray xildhibaanada beelaha Hawiye, kaas uu dib uga laabtay. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka horyimid dhaqangelinta xeerka warbaahinta Soomaaliya oo maanta si rasmi ah dowladda u dhaqangelisay. Cumar Maxamed Soomanaha inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegtay gebi ahaanba in aysan taageersanayn oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya la qabin dhaqangelinta xeerka saxaafadda Soomaaliya oo munaasabad lagu shaacinayay maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu ka dhawaajiyay in hirgelinta xeerkaasi Puntland aysan la qabin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan lagala tashan maamulka Puntland. Wasiir Timacadde waxa uu soo hadal qaaday in Puntland ay leedahay dastuur iyo xeerar kala duwan, sidoo kalena xeerka saxaafadda Puntland uu horay u jiray, dhowaanna la meelmarin doono siduu hadalka u dhigay. Mase yeeshee xubnaha ka shaqayn doona meelmarinta xeerka saxaafadda Puntland waxa uu ku sheegay in isla maanta la doortay, dhowaanna ay ka shaqayn doonaan. Puntland ayuu ku tilmaamay in dastuurkeeda uu awood u siinayo dhaqangelinta xeerkeeda gaarka ah, islamarkaana aysan la qabin xeerka maanta lagu meelmariyey magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay soo diyaarisay.
Anuu xeerkaas waxba kama oge, waxna kama socon. Anagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland oo mar hore la ansixiyey waxay leedahay guddi isoortin oo 7 xubnood ka kooban oo ka kooban agaasida wasaaradda warfaafinta, laba xubnood oo ka yimaada civil society-ga ama ururada bulshada, hal qof oo garyaqaan ah, laba qof oo ka yimaada, qof ka yimaada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo agaasimaha guud ee warfaafinta TV-ga, iyo hal nin oo ka yimaada garsoorka. Marka toddobadaas maanta ayaan anigu si guddoominayay, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn. Marka taas anu taas anuma ogi, taa kale Xamar laga geystay. Waa xeerka warbaahinta Puntland baa laydhahaa, hore u jiray, guddoomiye iyo intaan kuu sheegay hore ulahaayeen. Marka guddoomiyihii baa iska casilay mar hore, marka sidaas haddana aan dib boorka looga jafay. Marka waa guddi madax banaan oo ilaalinaysa xeerka saxaafadda iyo wariyaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo dhan iyo dowladaba. Waa intaas. Adeer, Soomaaliya marka xeer loo sameynaya waxaa weeye in laga wada tashado waxa maaragtay dalka, waxa mustaqbalka ummadda anfacaya maaha. Wax Soomaaliya waa federal. Marka waxaa rabay hirgelin yahay meel loo degay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay maaragtay ay ka tashadaan. Leano anagu Soomaaliya oo dowlad waxba macna ka jirin bay Puntland xeer lahayd, dastuurkeedana baalantinaya awoodahan aan hadda kuu sheegay.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Xirsi Timcadde ayaa ku soo beegmaya kadib markii maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dhaqangelinayay xeerka saxaafadda Soomaaliya, kaasoo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaflad lagu dahfurayay wakaaladda saynisiinta caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warsoosaaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Wakaaladan ayaa xoogga saari doonta inuu dalka yeesho keed daawo iyo qalab dhammaystiran, iyadoo u shaqaynaysa si samafal ahi, waa sida la tilmaamay, islamarkaana kaashanaysa maalgashayaal Soomaali iyo kuwo ajnabi ahi si loo helo daawo tayo leh dadkana ay heli karaan. Agaasimaha wakaaladda saysiinta caafimaadka Soomaaliyeed Cabdilatiif Xuseen Siyaad iyo la taliyaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa waxay sheegeen in gudaha dalka la soo geliyo daawooyin goor hore dhacay iyo kuwa tayahaan aad u hooseeya, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Somali Health Supply Agency. Somali Health Supply Agency waxaa la socotaan waddankeena 30kii sano burburay dhibaatooyin badan oo ka mid tahay daawooyinka iyo culeysyadeeda. In daawo la soo galo oo bandarkii warshadii laga soo galo, lasoo raro, dhaqaalihii loogu talagalay lagu shubo, keedkii loogu talagalay ay hesho, quality iyo laboratory oo certificationka lagu testgareeyo, inay intaas hesho waxay u baahan tahay shaqo badan iyo aqoon badan iyo iskaashi badan.
Soomaaliya maanta waxay ka mid tahay wadamada jeermiga keena TB-du dawada ugu adkaysiga badan ay ka mid tahay ay Soomaaliya ka mid tahay. Xataa dowladaha deriska markaan fiirino, waxaa laga hadlaa multiple drug resistance. Maxaa keenay? Waxaas khaladka ah keenay. Waxaa laga sheeganayay daawada iyo waxeedaas. Nin dhakhtaraa istaagay, war wuxuu yidhi kiniiniga hadday awal hal xaba sii jirteen, hadda laba xaba ka dhiga. Macnaha qofkaan hadduu saddex jeer ama hal xaba aad sii jirteen, saddex jeer ama laba xaba ka dhiga. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Daawadii waxtarkeedu waa cunay. Dawada waa noo socotaa. Gobolkood haddaan idiin sheego, bura ku jira, bur kuma jirto daawo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir ayaa muhiim ku tilmaamay cilmi baaris in laga sameeyo dhibaatooyinka bulshada ka haysta cunista daawooyinka iyo raashiinka aan tayadooda la hubsan ee qaab kasta dalka ku soo gelaya, si looga qaado dadka keenaya tallaabooyinka ku habboon.
In aan layno ilmihii iyo awlaaddii iyo dhashii aynu dhalnay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ummaddan aan daawo lagu laayo oo cunto dhacday lagu dilo, waxaan isleeyahay kama dhib yara qaraxyada la sameeyo haddaysan kaba culays badnayn. Waa mowt batiica, tartiib tartiib baa dadkii loo laynaya. Marka inay hay'ad noocan oo kale aan helno aad bay muhiim noogu tahay. Waxaan isleeyahay laba arrimoodba aad bay muhiim u noqon doontaa inay noo sameeyaan. Ta koowaad, in ay daraasad bal xajmiga iyo dhibaatada ay leedahay hawshan oo kale ay iyo dhibaatada ay cuntada dhacday, daawada dhacday leedahay inaan ka helno oo ama bilaa ama sanadlaa waa lagama maarmaan. Waxaana asal u ah ixtikaarka daawada, maaragtay shirkado waaweyn inay haystaan keliya. Dadkii maaragtay ganacsatada yaraa ama tabartooda hooseysay waxay ku kalifaysaa inay soo geliyaan waddankii daawooyin tiro badan oo dhacay ama laga bedelay dheedka ama dowladduba aysan soo marinin muwaasafaadkii iyo maqaayiistii looga baahnaa ama quality controlkii looga baahnaa ama soo marin. Howlahaas waxay u baahan yihiin juhuud iyo dadaal fara badan oon isugu geyna dhammaanteen ka qayb qaadano. Marka daraasad had iyo jeer daba istaagta oo inooga keenta xog dadka sida aan damiirka lahayn uga shaqaysta howlahaas iyo si inta ay gaarsiisan tahay dhibaatadoodu waa laga maarmaan.
Maxkamadeynta raggii loo haystay dilkii iyo kufsigii loo geystay Hodan Shanlayste ayaa maanta mar kale dib loo dhigay. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhammaystiro.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta oo Arbacaha mar kale dib u dhigtay dhageysiga kiiska toddoba rag, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen fal isugu jira dil iyo kufsi oo loo geystay Hodan Axmed Maxamed Shanlayste. Kiiskan loo haysto raggan ayaa soo maray heerar kala duwan, waxaana la sheegay inay ka soo baxeen hadalle iskhilaafsan, iyada oo dhageysiga maanta uusan ahayn kii koowaad oo horey dhowr jeer loo dhageystay. Sababta keentay dib u dhigista dhageysiga dacwadda raggan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii eedeysanayaasha maxkamadda gobolka Nugaal la horgeeyey iyaga oo aan wadan qareennadii difaaci lahaa. Intaasi kadib mar kale ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee dib u bilowday dhageysiga kiiska raggan loo haysto falkaas oo loo geystay marxuumad Hodan Shanlayste, iyada oona xilligaasi kadib maanta la bilaabay dib u dhageysiga, hase yeeshee dib loo dhigay.
Toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan waxaan ku soo eedaynay kiis isugu jira dil iyo kufsi, kaasoo ay uga wada qayb qaateen si wada jira dhammaantood. Falkaas waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistee, marxuumad Hodon Axmed Maxamed. Kiiskan, sidaan horey u sheegay, wuxuu dhacay 10-kii bishii afraad 2019-kii. Kiiskan ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi, sidii aan sheegay, oo isugu jiray kufsi iyo dil, waxaa si wada jira u soo baaray oo baarista uga qayb qaatay hay-adda baarista dembiyada culus ee CID, tiimka forensic labka, ehelada gabadhu ka dhimatay marxuumaddu, Allah u naxariisto, iyo xaas reerkii qabay. Waxaana lagu soo qabtay arrintaas falkaas hadduu dhacay toddobadan eedaysane. Waxaana si toos ah, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Maxamed Sadiiq oo ahaa isagu qofkii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay, tilmaamay oo sheegay lixda kale. Isagu Maxamed Sadiiq wuxuu isagu bixiyey qiraal buuxa tiro ka saddex jeer.
Cadaaladda ayna sugaysa maanta halkaasuu inoo joogaa. Muddada inoo xigtana markii qareenku jawaabtiisa keeno baan fadhi kale ballaminaynaa. Maxkamaddu waa inoo xiranta.
Allah u naxariistay marxuumad Hodan Shanleyste ayaa waxay ahayd haweeney xaasla ah, waxaana fal isugu jira dil iyo kufsi oo aakhirkii ee u geeriyootay magaalada Garowe loogu geystay 11-kii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkii hore ee 2019.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhammaan magaalooyinka Jubbaland loo dhisi doono golo deegaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayey dhismaha golayaasha deegaanka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismaha golayaasha deegaanka waxaa xilligan garwadeen ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilligan wasaaraddu ay shaacisay in dhismaha golayaasha deegaanka degmada ugu horreysa ee lagu daahfurayo in ay noqon doonto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa xilligan waxa uu sheegay in Jubbaland ay garab taagan tahay dhismaha golayaasha deegaanka, taas oo ah fursad u siinaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna la xisaabtamayaan maamulka iyagu ay doortaan.
Marka ciddii ka hor timaado dhismahan, ogaada, waa cid ka hor timid qarannimadii Soomaaliya, waa cid ka hor timid dhismo qaran Soomaaliyeed oo awoodi, waa cid ka hor timid dastuurka heshiiska bulshada ah ee federaalka ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada. Marka ma filayo cid ka hor imaan karta nidaamkan in deegaanadii laga dhiso inay imaan jirto oo aan Al-Shabaab ahayn. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland pressure baan haystay, sida guddoomiyaha gobolka dib uu sheegay. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka deegaanka waxay nagu haysteen: warma awoodda soo dhaadhicsaan intaad maamullo soo magacaab lahaydeen oo aanu nasiibkeega ka qaadno oo shaqo abuur iyo dhismo horumarsan oo degmo walba aanu ka helin. Maxaa yeele dadku waa ilbax. Mashruucan iyo dhismaha dowladaha hoose danaha ugu xiran way garanayaan inta uu leegyahay khayraadka ugu xiran. Sida xildhibaanku uu yidhi, gacmihii baa laydinka furay, ha ogolaanina inay idinku cid kale idinku xirto. Maamuladan magacaabno deegaanka dakhli bay ka qaataan, ayagaana ku takrifalo, wax horumar bulsho ay sameeyaan ma jirto.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa maalmaha ina soo aadan in magaalada Afmadow ay ka furto shir ku saabsan dhismaha golaha deegaanka, kaas oo ay Afmadow noqonayso magaaladii ugu horraysay ee yeelato golaha deegaanka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa Muqdisho ku qabatay kulan loogu magac daray Baraaruga Waalidka. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahay.
Kulan ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo, islamarkaana looga hadlayay sidii waalidka loogu baraarujin lahaa tarbiyada wanaagsan ee ubadka iyo sidii loo ilaalin lahaa mustaqbalka gabdhaha, ayaa waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Doctor Faarax Maxamed Oo ka shaqeeya wacyigelinta maandooriyaha iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Xiirey oo ka socday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadlay barnaamijka ayaa waxay sheegeen in waalidka loogu baahan yahay in carruurtiisa uu ka warqabo, maadaama carruurta intooda badan ay aadayaan goobaha waxbarashada.
Waxyaabaha sahlayo, maadaama ubad badan oo noo joogo, waxyaabaha sahli karo in uu qofkii balwad yeesho, dhinac waa dhanka qoyska ka imaataa, oo haddii uu waalidku uusan ilmihiisa ku xirnaan, waalidkii ma jirto. Sida uu sheikhu uu noo sheegay, adduunku sidii hore maaha, wuu isbedelay. Adiga macnaha waxaa la aaminsanaa canugan haddaa usoo shaqaynaysid waxa kale inuu dhammaystiro shaqadii. Sheekadaas way dhammaatay. Waa inaad canugaada wax walba step kasta soo in la helo waalidka in uu si dhab ah oo ilmihiis ula socdo, waxa uu ku bixinayo, shaqada uu qabanayo, waxaas oo dhan la socdo, gudbaan aad leedahay.
Waxa waaye waalidaa dhalay, guriga ka soo kacay. Haddana sidaas ay tahay, aniga hadda ayaandeed waxaan ku jira dadkii kormeerayay imtixaamaadkii uu dowladda qaadayday. Aadaa loola yaaba xarumihii imtixaanka lagu gelayay dhammaantood waxay noqdeen taabuu qolofteeda meel kastaba. Ardadii mid kastaa wuxuu ku leeyahay asagoo imtixaankii fadhiya, madaxa ay kululaaday, biyaan isku soo shubaa ii kaadiyo. Taas waxay tusaale u tahay inuu xilligaas taabuu oo laqayo tusaale u tahay. Laakiin waxyaabaha hadda bulshadeenna Soomaaliyeed aan aad ula yaabno waxaa ka mid a, tusaale markaan soo qaato tubaakada oo ah mid adduunyada laga yaabay, khaasatan midda Soomaalidu hadda ay ku badan tahay dhexdeeda ee loo yaqaano taabuuga, waxay ku badan tahay dhallaankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay mustaqbalkooda in la dhisto ee waxbarashada ku jira.
Dhinaca kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Nabadoon Xaad oo iyagana ka hadlay kulanka ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyinka ka dhacaya dalka oo ay ka mid yihiin kufsiga ay sabab u tahay khamriga faraha badan ee la keenayo dalka, loona baahan yahay in waalidka ay ilaaliyaan carruurtooda.
Marka in maxaan ku raa waalidiinteennu ay sameeyaan guruubo culays abuura oo warbaahinta ka hadla oo waxaan dad baa ka ganacsanaya, dad baa ka ganacsanhaya akhlaaqdii dadka, dad baa ka ganacsanhaya caafimaadkii dadka. Inaad jiratid baa lacag lagu qaadanaya, sida gobollada dhexe oo kale, Somaliland, Puntland, Galmudug ilaa Hiiraan, khamro socota sidii daaq u socota baa soo gelaysa oo balaaya wada, dad Soomaali ah wada oo lacag raba, khamray keenayaan, lacag buu qaadanayaa, waana iska baxahaya. Maxaa dhintay? Maxaa wareeray? Maxaa waashay? Walidaalika kufsi baa laga sheekeynayaa, dumar maaragtay maxaan ku baa la sheegayaa la kufsaday, xataa wiilal la kufsaday la sheegayay. Maxaasna waxaa weeyaan mukhadiraadka ku soo baday dalka maar baa sabab u ah.
Waddanka marka meesha laga dili karo oo ka nugul yahay waxaa waaye da'yarta wa ilaa waad ogtihiinoo dadku jiiljiil waay. Jiilka marka hadda soo socda oo soo koraya da'yar waay. Jiilkaas marka in la dilo, sida hadda aad maqlaysiin, la geliyo mushkiladaas la geliyo, waxaa dareemaya inay ka mug badan tahay wax walba.
Kulanka baraaruga waalidka oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Gurisamo ayaa sidoo kale looga hadlay rag la sheegay inay dhibaato xooggan ku hayaan mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen dhakhaatiirta iyo culimmada in ay yihiin shabakad. Ugu dambeyntii, maamulka Guryasamo iyo waalidiinta kulanka loo qabtay ayaa waxay dowladda ugu baaqeen inay joojiso goobaha ay ka soo degayaan daroogada halista ku ah mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dalka Belaruus ayaa xabsiga dhigay in ka badan 50 qof oo dibadbaxayaal ah, kuwaas oo ay booliisku isku dhaceen maanta oo Arbaco ah. Belaruus oo muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa si isdaba joog ah uga dhacaya mudaharaadyo aada u waaweyn, kuwaas oo ka dhan ah taliska waddankaasi. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay xubno ka tirsan mucaaradka dalkaasi, waxaana loo eedeeyey inay dadka shacabka ah kicinayaan. Qaarkood ayaana maanta kasoo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi. Doorashooyinkii ka dhacay dalka bartamihii bishii ayaa waxa ay ka dhasheen khilaaf Belaruus u horseeday deganaansho la'aan.